Daawadayaal, safar ka soo bilowday Baxdo ayaan 12 saacadood ku dhowaad kadib ku soo gaarnay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkan oo ay ka socoto soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo musharaxa hogaamiyaha Galmudug, Mudane Liibaan Axmed Xasan, oo ay qayb ka yihiin wasiirro ka tirsan xukuumadda Danqaran, xildhibaanno iyo mudanayaal kale oo ka mida Galmudug iyo maamulka degmada oo qayb ka ah soo dhoweynta iyo abaabulka bulshada ku dhaqan degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Dabcan bulshada degmada Hobyo oo aan goordhow soo gaarnay, waxaa gudaha magaalada aan ugu nimid dad fara badan, kuwaasi oo diyaar u ah soo dhoweynta wafdiga, islamarkaasna halkan ku muujinaya shicaarkooda ku aadan inay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashooyinka qofkii codka ah ee dhowaan looga dareerayo deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxa uu ahaa safar ka soo bilowday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ku marnay degmooyin iyo deegaanno badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, halkaasi oo dadweynuhu ay had iyo jeer muujinayeen sida ay ugu diyaar yihiin doorasho qof iyo codka ah, islamarkaasna ay u taageerayaan xisbiga uu musharax u yahay hogaamiyaha musharaxa hogaamiyaha xisbiga JSP ee ka sharaxan Galmudug. Dabcan safarka waa mid sii socon doona, waxaana deegaano iyo degmooyin kale oo safarku gaari doona hadduu guulla raalli ka ahaado warbaahinta qaranka Soomaaliyeed aad kala socon doontaan hadba dhacdooyinka la xidhiira socdaalka iyo abaabulka doorashooyinka qofka codka. Maxamed Cabduqaadir Silfar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hobyo ee gobolka Mudug.